الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala naga dhigay dad islaama, noo qadaray, shaqana nooga dhigay inaan la dagaalamo suxarada iyo shayaadiinta insigooda iyo jinnigooda. Maalin dhoweyd ama maalinta Khamiista waxaan soo bandhignay nin saaxira weyn oo dadka muslimiinta ku sixraya magaalada Boosaaso, isagoo markaa aan u adeegsanay gabadha ninkii qabay oo maaragtay goobtii wax lagu sixrayey tegey, oo ninkaasi maaragtay magaciisa iyo isagoo wata. Markaa ninkii buu u tegey, wuxuu: "Waxaan rabaa, gabar baan rabaa inay ii sixirto oo adii madiidayso." Markaa wuxuu yidhi: "Waa ku madiidaynayaa, sixirkaas waa kuu samaynayaa, waxaad keensataa," buu yidhi, "digaagad." Dabadeedna waxaa dhacday ninkii inuu aniga ii yimaado uu yidhaahdo: "Saasaa jirta." Waxaan ku yidhi: "Waa arrin fiican, suuqa tag, digaagadda soo iibi." Ninkii suuquu tagay, digaagaddu soo iibiyey. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacala inuu digaagadii u geeyo. Markaas ninkii saaxirka ahaana wuxuu guda galay inuu sixirkii u sameeyo qofkii ama ninkii gabadha horey loo sixray qabay, si uu maaragtay ninkaana uu ogaado ninkaa inuu sixroolo yahay. Markaa durbadiiba wuxuu guda galay inuu maaragtay sixirkii sameeyo. Isagoo sixirkii samaynaya waataad arkayseen, waanu ugu tagnay meesha insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa gabadhii muslimadda ahayd waa qof xaamilo ah oo loo geystay dhibaato ee lala rabay ilmaheeda in lagu dilo sixirka isaga ah. Shaydaan baa gabadhaa ka dhex hadlay, wuxuu sheeganayaa inuu yahay jin uu soo adeegsaday ninkaa la yidhahdo Cali ee degan maaragtay xaafaddaas buu la helay. Marka markiiba hadalkiisa maan rumaysan, waan ka qornay. Waxaanu nidhi maaragtay shaydaanku waa beenaan, lama rumaysta warkiisa, dadkana wuu isku dirayaa, laakiin ninka hadduu jiro gabadha ninkii qabaan ku nidhi soo ogow. Dabadeed ninkii baa baxay, wuxuu tegey meeshii waa ta hadda ka sheekeynaya. Wuxuu soo arkay ninkii buu soo arkay loo geeyey. Ilaahay qudraddii waa sidii uu jinka ku sheegay weye, oo uu leeyahay waa nin indho burburan oo gar leh. Marka markii aan saldhigga geeyey oo ninkii la soo qabtay, markuu saldhigga tegeyba wuxuu yidhi: "Ani waxaan ahay nin saaxira, laakiin sixir weyn ma aqaano. Waxaan kala geeyaa labada isqabo ayaan kala geeyaa, in labada aan israbinna waa isku soo dhoweeyaa." Marka wuxuu yidhi: "Ani intaasoo keliyaan aqaanaa," buu, "intaasoo keliyaan aqaanaa." Xaqiiqo waxaa, walaalayaal, inuu ninkaasi dad fara badan oo muslimiina inuu maaragtay arladan aan ku nool nahay ee magaalada Boosaaso inuu waxyeeleeyahay ayaa shaki la'aan ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka muslimiinta ah, shaqadeenna waxaa weeyaan la dagaalanka shayaadiinta insigooda iyo jinnigooda. Marka waxaan rabnaa inaan muuqaal yar ka soo bandhigno gabadhii muslimadda ahayd ee laga dhex dhawaaqay, ee ninkaas saaxirkaa jinniga gabadha ka dhex hadlaya uu sheegtay, ee maaragtay caddaynta buuxda u soo helnay ninkaa isaga ah. Ilaahay baa mahadlay ninkaas saaxirkaa gacanteenna soo geliyey. Ilaahay baan uga mahadinaynaa mar iyo mar labaad. Waxaan rabaa inaan u sheego, markii maaragtay muuqaalka dad baa soo qoraya maaragtay comment, dad waxay leeyihin waad mahadsan tahay, dad waxay leeyihin Ilahay baa mahadle, dad waxay leeyihin saaxirka hala qabto. Dadkii muslimiinta ahaa waxaa lagu bishaaraynayaa waa cadow laga soo dhex qabtay ummadda muslimiinta ah ee maaragtay sixrayey. Markaa ku bishaaraystaan leeyahay kuwa munaafiqiinta ah ama mujrimiinta ah ama xasadka ah, waxaan leeyahay qul muutuu biqaydikum, caradiinna ku dhintaan leeyahay, caradiinna ku dhinta. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka gabadhan ayaan maaragtay eegaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Adeer, waxaa lagu keenay cilaajka, waxaan ku saarnay Qur'aan, waxaa kaa dhexgeliyay shaydaan. Wuxuu sheeganaya inuu yahay sixir 6 maalmood lagu sameeyey, 6 maalmood ku hayey. Wuxuu sheegayaa shaydaanka in adiga lagugu shubay afka adoo hurda, in wax lagugu shubay. Markaa kadibna ilmaha uurkaaga ku jira loogu talagalay in la dilo oo maaragtay sidaana loo samaynayo, maaragtay adiga ninkaaga in la kala geeyo.
Marka bal ii warran adiga, adeer, maxaa dareentay? Goormaa xanuunsatay? Bal ka sheekee.
Waxaan xanuunsaday habeen ay tahay 7 saac.
Habeen 7 saac baa xanuunsatay?
Ayaa xanuunsaday. Waxaan isku arkay sidii wax cabur ah oo layhafiyey oo kale.
Qof la hafiyo kala noqotay.
Waan camburmay, waan kacay, biyaa isku shubay, markaasaa roonaaday. Kadibna waxaa ay qabtay nabar. Nabarkaas wuxuu yahay 4 beri, ilmuhuna iga dilmaayey.
4 maalmood buu kahayey, ilmaha caloosha ku jirana way dilmayeen. Waa gartay.
Waa kaa.
Markaa kadib xaggee tagtay? Dhakhtar baa tagtay? Cilaajkaa timid, xaggee soo aadtay?
May, dhakhtar waa rabay inaad tago, laakiin waxaa ii diiday aabba. Wuxuu yidhi waxaad tegaysaa Shifada. Kadibna waa taa kuu imi.
Kadibna waa noo timid. Waxaa rabtay dhakhtar inaad aado, ilmaha dilmayo. Aabbaha baa diido, ku yidhi Sheekh Ceejiye uge ama Sheekh Rusheeye uge. Kolay dadka saasay leeyihiin, moogtahay. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan u sheego, gabadhani waa gabadhii muslimadda ahayd ee ninkii aad muuqaalka hore ku aragteen uu qabay, ee aanu maaragtay ka ogaanay ninkaas saaxirka ah. Kamaanan ogaanin jinka hadalkiisii, kamaanan ogaanin, laakiin waxaanu samaynay practical. Ninkaasi isagoo raba inuu sixirkii u sameeyo ayaa maaragtay gacanta lagu soo dhigay. Marka waxaan u sheegayaa dadka muslimiinta ah, wallaahi uma wallaahi wabillaahi uma billaahi watallaahi uma tallaah, inaanan shayaadiinta dadka muslimiinta sixraysa inaanan eegan doonin. Kuwo badan oo ka midna waxaa noo qoray magacyadooda, meelahay joogaanna waan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaah barakee walaal, Allah ku barakee, iska fadhiiso. Allah idin shaafiyo, Allah idin shaafiyo, Allah idin shaafiyo, Allah idin shaafiyo. Gabadha muslimadda ahi waxaa loo geysta waa sixir wey, waxa u geystana waa shayaadiin wey, waxa sameeyena waa insi weeye shaydaana. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ee maarata la sixray Ilaahay sixirka ka furo. Intay maaragtay jinniga ku shaqaysanaysa suxaradana Ilaahay hadduu hanuun u qoro Ilaahay hanuuniyo, haddaanu Ilaahay hanuun u qorina Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay adduunyadana silac maaragtay bay ku nool yihiine Ilaahay silac ku nooleeyo in sha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.